Xildhibaano ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo dhowaan mooshin ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay ku qabteen ay kaga hadleen halkuu u marayo mooshinkaasi. Waryahayaga Cabdifataax Cabdiqaadir ayaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee mooshinka ka keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen halka uu marayo mooshinkii ay ka keeneen dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdibarre ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta kadib markii uu soo idlaaday kulankoodu, wuxuuna sheegay inay kulamo gaargaar ah la qaateen xubno ka socday IGAD, UN-ka, deeq-bixiyayaasha iyo safaaradaha beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya.
Shirkan maanta aan meesha isugu nimid oo aan saxaafadda ugu talagalnay, waxaan rabnaa inaanu warbixin ka bixinno xaaladda meesha u marahaya mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya laga keenay, oo ku saabsan haddana inaan maanta la kulannay qaybo ka socda beesha caalamka, IGAD, UN-ka iyo hay-adaha deeqda bixiya iyo safaaradaha dalalka Soomaaliya fadhiya sida Ingiriiska ay ka mid yihiin, oo ayagu dalab ka sameeyey inay bal dhinacyada arkaan. Horan haddana u hor arkay, muxuu ahaa, baarlamaankii arkay. Runtii kunsayn badan oo ay qabeen oo yacni si khaldan wax loogu sheegay oo naloo ku sheegay baarlamaanku inay yihiin baarlamaan fowdo wado, nidaam aan rabin. Runtii waxaanu aada uga qancinnay oo ay konsaynkii ka baxay iyo tuhunkii ay aada uga baxay u soo dhoweeyeen markaan warbixintii rasmiga ahay siinay. Mooshinkaanu wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada keentay inayna ahayn wax burburin, inayna ahayn iska horkeen, inayna ahayn baarlamaan wax kororsanaya, ee ay tahay dalkan wax badan buu dhibaato kusoo jiray, burbur kusoo jiray, qalaaso siyaasadeed kusoo jiray. Maadaama dowladdanu tahay dowlad rasmi ah oo beesha caalamka kuseeda kusoo laabatay, in aanu u muujinno oo aanu ka dhaadhicinno oo ay nala garowsadeen in mooshinkan uusan ahayn mooshin wax lagu burburinayo, mooshin dangaara laga leeyahay, mooshin lacag lagu qaadanayo inuusan ahayn, oo aanu tusnay inayna isqusayn mooshinkan iyo hay-adaha dawliga aha se u shaqaynay ayna isqusayn. Hay-adihii dawliga ahaa sidooda u shaqaynayaan, baarlamaanka siduu u shaqaynayaa, xukuumaddii sideeda u shaqaynaysaa.
Xildhibaan Cabdibarre oo ay warbaahintu wax ka weydiisay inay jiraan xubno ka mida baarlamaanka oo ka laabtay mooshinkii ay ka gudbiyeen madaxweynaha ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wax saliya raatoona ma lahan. Arrintan waxay dhabarjab ku tahay oo ceeb weyn ku tahay oo waxyaabaha baarlamaanka laga sheegayo la ohan jiray mooshin markuu maqlo muxuu meesha lacag baa loo doontaa, tuunkaasaa meesha imaanaya. Horta taasna waxaan leeyahay aad baan uga xumahay xildhibaan Soomaaliyeed oo asaga aan la khasbin oo aan xoog looga saxiixin oo markuu saxiixaya aan jirinay oo maskaxdiisu fayoobay oo asagu isagoo ordaya ciduna aan ka saxiixin inta saxiixay waan saxiixa yidhi, haddana maanta intuu yidhahdo waa ka noqda. Horta damiir xumada baarlamaanka haystay ka tahay waa kow. Haddii maanta 93da xildhibaan oo saxiixda maanta yidhahdaan waa ka baxna, wax ka jirhaya male. Sharcigaas waa soconaya, sidii u soconaya. Maxaa yeelay hadda ka hor markii baarlamaankii la arkay in maalinba warqad loo geynayo hebel ka saxiix la yidhi, xukuumaddii saacid bay arrintaas bilaabantay. Qofkii saxiixay guriga ii sax saaxiib uu iga sarreeyey. Baarlamaanku waa fadhiistay, guddiga anshaxa ee arrintaas iyo guddiyo kaloo isku daray baa fadhiistay si baarlamaanka sumcaddiisa loo badbaadiyo oo aan loo oran war baarlamaankan maalin kasta fowdada ah mooshinna keenaya ka noqonaya aan la oran. Waxaa la ansixiyey oo xeer hoosaadka lagu daray in xildhibaankii saxiixa uusan ka bixi karin saxiixa waa ka noq uusan ka oran karin ilaa laba meelood la gaaray. Kow, wuxuu ka bixi karaa oo oran karaa waan ka baxay maalinta intaan guddoonka baarlamaanka gacantiisa la gelin oo guddoonka uusan la wareegin ka hor wuu ka bixi karaa, wuu oran karaa oo xildhibaanka gacantiisa ku jirto mooshinka waa ka noqda. Labo, mar hadday guddoonka gacantiisa gaartay xildhibaan ka bixi kara oo oran kara waan ka baxay ma jiro, waa inuu la sugaa. Wuxuu ka bixi karaayoo kale maalinta codku dhacayo oo muxuu ahaa baarlamaankaa la geeyo, maalinkaa codkiisa xor buu yahay, gacantiisa xor buu yahay. Laakiin mar hadday guddoonka gacanta gasho, aniga Cabdibarraa maanta haddaan ihahdo waan ka baxay, wax ii suuroobahaya iyo wax waa hadal malgigalay maahane. Arrintaas saasay ahayd, saasay u dhacday. Marka wax ka jira bixidaas iyo magaciisi ma laha.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.